بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن شاء الله إلهي hadduu yidhaahdo, maanta muxaadarada waxay ku saabsan tahay mawduuceeda ahmiyat alcilmi. Culimmada say sheegeen, muxaadarada saasay ku saabsantay yidhahdeen. Insha Allah wixii Ilaahay iga garansiiyo baynu ka hadli doonaa. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, ummaddan ayadoo dhagxaan caabudayso oo geedo caabudayso oo juhalo ah yaa Ilaahay Nebi Maxamed soo bixiyey sala Allahu calayh wasalam. Suuraddii u horreysay oo nabiga lagula hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey, itifaaq bayna alculamaa, iqra bismi rabbika aladii khalaq wey. Waxay ka hadashay suuraddu laba shay oo waaweyn. Labada shay waxa weeyaan wax akhris wey, iqra. Tan labaadna waxa weeyaan xagga qalimka weeye, callama bilqalami buu dha Ilaahay. Qalimkaas waa laba shay oo waaweyn wey, ruuxa inuu wax qori karo waxna akhrin karo wey. Waxa la akhrina oo la qorayana waxa weeye cilmu shareeca wey, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalam wey. Ruuxa hadduu labadaasan garanaynin, walaalayaal, waa ruux iska madow waaye, waxba ma garanaayo, Ilaahay ma yaqaano, si uu ku caawudi ma garanaayo. Waa ruux waxa weeyaan noolaha kale unbuu la mid yahay. Bani aadamka sharaf wuxuu ku leeyahay diinta Ilaahay uu barto subxaanahu wa tacaala, laakiin diinta hadduu baran waayo, ciribka koruu ka soo dhacaya, hoos buu tegaya wey. Saa daraaddeed yaa walaalayaal, waa ka Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay iqra, akhri. Nebi Maxamed baa Ilaah dhahaya subxaana wa tacaala, bismi rabbika aladii khalaq, allihii uunkao dhan abuuray, bal akhri adoo bisinka Ilaahay, ismiga Ilahay, magaca Ilaahay ku bilaabanaayo. Khalaqa alinsaana min calaq, bani aadamkan Ilaahay wuxuu ka abuuray xinjiri waaye. Bani aadam taarata uu taaraadka uu soo maro waxa weeye marka hore nudfa weeyaan, uma khalaqna nudfata calaqatan buu dha Ilaahay. Nudfa 40 beri buu caloosha hooyada raximka yuu ahaanayaa, nudfa weeyaan. Ka dambe haddana 40 kale wuxuu isku rogayaa calaqa, 40 kalena wuxuu isku rogayaa mudqa. Ka dambaa Ilaahay nafgelinayaa, waa la abuurayaa wey. Fa khalaqna almudqata cidaaman buu dhahay Ilaahay. Mudqadii biyihiisay u wareegaayeen waxay u gadoomeen laf wey, cidaaman lafo. Ilahay qudradii subxaana wa tacaala. Marka Qur-aankiisa wuxuu cabiray marka calaqa uu yahay, khalaqa alinsaana min calaq. Ruuxa marka, walaalayaal, si ahaanba abuurka aadamigu bannaanka markuu yimaado, waxaad garanaysaa maskaxdiisa wax baa ku rakiban. Ilaahay buu aaminsan yahay subxaana wa tacaala. Yaa u sheeg hataa hooyada waa la nuugaan, caanay qabtaa, yaa u sheeg? Wax fitrad saliima ah yaa ruuxii ku jirtaa. Saa daraaddeed baa nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay cunuga wuxuu ku dhalanayaa fitra saliima wey, yuuladu cala alfitra. Labadiisi waalid baa kharibayaan, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasir aw yumajisaanihi. Cunuga laakiin saliim buu ku dhashay wey. Saa daraaddeed baa waaka cunuga wuu kacsan yahay, waka waa dhaqdhaqaaqay wey. Saa daraaddeed marka waxaa weeye waa inay markaasba intuu caqligiisa uu koridii horeba waa in lagu bilaabo diinta wey, hadduu yahay wiil iyo hadduu gabarh yahayba. Welidaa baa nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida loo ilaalinayo banu aadamku yaa marka horeba wuxuu leeyahay nabiga calayh salaam, meel wanaagsan ilmaha ku beerba, ilmaha waxbarashadoodii iyo kuucintoodii iyo fikradoodii iyo diintoodii. Waxa weeyaan gabadha diinta le ku dhex beero. Fadfar bidaati diin taribad yadaag.
Yuu leeyahay nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Tu oo jaahilad ah wixii lagu beero ma fiicnaanayaano, ilmo xun bay noqonayiin. Haddaba walaalayaal, waxaa weeye nuzuul qur'aanka u horreeyey waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala wax akhris iyo wax qorid waaye. Waxaa masiibo ah, walaalayaal, ruuxa aan waxbana akhrin karin, waxbana qori karin, siduu u cibaadaysto wey, siduu u cibaadaysan. Waxaad arkaysaa ruux weyn oo la leeyahay waxaa weye faatixada ma garanayo wey. Maxaa leeyahay? Ma garanayo. Waa jeclaan lahayd inay cibaadaysato, ama ruuxan weyn inuu cibaadaysto wuu jeclaan lahaa, laakiin waxa weeye wixii ma yaqaano wey. Arrintaasna waa arrin khatar ah wey. Marka waxa weeyaan ruuxa midda kale waxa weeyaan ruuxa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barto baa khashya oo cabsi baa ku dhacaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, yuu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Culammada caamiliinta Ilaahay ka baqi. Ruux caama ah marka waxay noqonayn Ilaahay inuusan ka baqaynin subxaana wa tacaala wey. Innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay ruux ballaa ah iyo ruux indho qaba ma siman yihin? Qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru wey. Ma sinno. Ruuxa indhaha qaba, walaal, waxa weeye waa ruuxa diinta yaqaano wey. Sidii loo dahaaro qaato garanayo, sidii isku hagaajiyo garanayo, sidii loo cibaadaysto garanayo, tawxiidka garanayo. Gabar baan waxaan idhay oo duq ahayd, islaan duq gabar ma aheene, yaa waxaan idhi: "Laa ilaaha illa Allahu ma tafsiir kartaa?" Waxay tiri: "Ilaahay baa weyn waaye." Ilaahay baa weyn ma aho. Marka Ilaah baa weyn mi ahaa, islaanta inay tawxiidka soo gelin baan garta wey. Islaan dhan oo hadda lagu xisaabtamayo ilma haysato ina heblaay laleeyi wey. Ilaahay baa weyn ma aho. Laa ilaaha ila Allah waxa weeyaan ilaah aan xaq lagu caabudin, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Alla mooyaane. Oo wixii kale oo asnaamtii iyo wixii oo dhan baa meesha laga bixinayaa oo nafyi. Isbaatkana waxaa weeye ilah subxaana wa tacaala. Taa weeyaan. Marka ruux ma sinuu yidhi Ilahi subxaana wa ruux indhala iyo ruux indha qabo ma sinno wey. Waxaan kaloo sineen qul hal tastawi dhulumaatu wanuur wey. Mugdiga iyo nuurna ma sinno, Ilaah saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Nuurka waa cilmiga, walaalayaal wey. Jahligana waxaa weeye waa mugdiga. Midda kale, Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax la yidhi Ilaahow ii kordhi dheh oo Ilaahow ii ziyaadi, waxa weeyaan cilmigaa jira. Awlaad Ilaahow ii badi iyo maal Ilaahow ii badi iyo kan maya. Waqul rabbi zidnii cilma, rabbi rabbiyow zidnii cilman, cilmi Ilaahow ii kordhi. Kulamaa ruuxan cilmi uu sii barto, khashya iyo cabsi Ilaahay baa ku kordhi wey. Kulamaa uusan garanaynin, gadaal gadaal buu u socon wey, gadaal gadaal buu u socona wey. Ruuxan aqoonta leh, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, waxa weeyaan inta badan gafkeedu way yaraan wey. Waa banu aadam, naf baa ku rakiban, shaydaan baa ku rakiban, laakiin xumaanta inta badan way yaraani wey. Ruux aan dambaabaynin maba jiroba. In Allaha gafuuru raxiim baa Qur-aanka ku soo arooray. Macnaha waa gafuur, waa midka Ilaahay dembiga dhaafo. Macnaha waxa weye ruuxi markuu yar leexdo uu soo noqdo, markaa garto ah war waa dambaabta wey. Arrinta marka waa sidaa weeyaan, walaalayaal. Waxa weeye cilmiga sharaftiisu hadda wax la soo koobi karo ma aho. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha cilmi isku sifeeyey. Marka haddaad qaadato min sifaat illahi subxaana wa tacala adoo qaadato waay. Shahid Allahu annahu laa ilaha illaa hu waalmalaa'ikatu ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ululcilmiga yaa la dabageliya Ilaahay keligii inuu yahay ululcilmiga Ilaahay yaa qireen wey iyo malaa'igta Ilaahay. Ruux laakiin jaahil ah maya, Qur-aanka kuma soo aroorin. Waa halis waaye, halis waaye arrinta ayada ah oo lama sheegin. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti buu leeya Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa jira, walaalayaal, cilmiga furihiisu waxaa weeyaan wuxuu ku farayaa nolosha oo dhan wey, lijamiici xayaa, lijamiici xawla alxayaat, nolosha oo dhan buu furayaa oo wuxuu kaa rarayaa dulumaadka, nuur iyo kuu gelini wey, ilaa nuur alcilmi wey.
Inta Ilaahay wakti ku siiyey, da'da Ilaahay ku siiyey, hadduu Ilaahay cilmi ku siiyo, wakti dheer buu Ilaahay ku siiyo wey. Laakiin ruuxa jaahilkiihi wakti kasta 100 sano hadduu jiro, cilmi uu kama faa'iidaysanin waktigiisa wey. Waktigiisu kama faa'iidaysanin, nolol ciriiri buu ku jira, walaalayaal wey. Nolol ciriiri ah ayuu ku jira wey. Waxaa kaloo jira nabiga xadiid muttafaq calayhi, wuxuu Ilaahay nabig sheegay: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin" wey. Waa masale cad wey. Ninkuu Ilaahay khayr la doono, Alla wuxuu fahansiinay subxaana wa tacaala waxa weeyaan cilmiga wey. Yufaqihu fi ddiin wey, diinkuu fahansiini wey. Macnaha ninkuu Ilaahay khayr la doono wey. Meesha maxaa ka soo bixi? Ninkuu Ilaahay khayr la doonin waxba ma fahansiinayo wey. Waxaa aad laxag u ah oo xanuun qaba ruuxa maanta waxba garanayni wey, xaqiiqatan una jeeyin haddana inuu barto wey, oo raba sidaa inuu qabri ku galo wey. Khatar waaye, waana nas Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waaye. Ninkuu Ilaahay khayr la doono, cilmigaasaa Ilaahay ku hanuunin wey, cilmigaasaa Ilaahay u furay wey. Ninkuu Ilaahay la dooni, macnaha la khayr aan la dooninna, waxba wey, ala tusi male wey. Waa masale cad waaye, waa masalo iska cad waaye, waadix. Masalada hala ogaado, walaalayaal wey. Waxyaalaha khalabaadka waxa weeyaan ruuxan sidiisa inuu yidhaahdo cilmiga waxba aani bes, Ilaahay baa i abuuray, Ilaahay baa se idhihi wey. War cilmigu, walaalayaal, waa noloshaada wey. Waxaa la sheegay ruux waa dumar weliba, mar hore mar meeshan aan ka sheegay, maa adri, waxa weeyaan gabadh caano geel ku asijeysata wey. Waxaa waa biyo oo kale la yidhi, masiiba waaye haddii saasay moodi. Wax ka asaxmay ma leh, waxbaa sii hallaabay wey. Masaladaas dadka muslimiinta ogaadaan jahligu inuu aada u daran yahay wey, jahligu inuu xun yahay, ummadda jahli loo ogoleen wey. Ummadda waxaa la rabaa, walaalayaal, cilmi maca alcamal ah. Nasaarada Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu daalliin loo yiri oo loo nacladay waxa weeyaan cilmi la'aan bay camal falaayeen. Waxaan hadda beebolada, beebolka iyo waxaan didaayina ee muxuu ahay galaas la yidhaahdo madaxa duubteen iyo waxaa kulli waa nasaara. Waxay moodayaan camal fiican inay ku jiraan, waana baadiyaal waaye. Saa daraaddeed yaa waxa weeyaan ninkii ummadda Nebi Maxamed, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ee camal falo biduuni cilmin, fa fiihi shabahun min annasaara wey. Nasaara wey ummadda Nebi Maxamed ah maya waaye. Adigoo cilmigii taqaano, haddii haddana macaasi iyo fasaad aad gasho oo naskii aad arkayso, maca daalika haddana xumaan aad iska gelayso, fa fiihi shabahun min alyahuud waaye. Yahuudda ayadana ayagoo cilmiga yaqaanaan yaa camal dhumeen wey, way iska dhumeen wey. Saa daraaddeed marka, walaalayaal, waxaa la rabaa ummadda inay garato diintooda, inay gartaan wey. Dariiqa Ilaahay kuu geynaayo jannadana aad ku tegayso ma garanaysaan intayse ka baxdaa? Dariiqa waxaa weeyaan waa kitaabka Ilaahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Intuu waa ka meeshan yaallo wey. Ilaah wuu soo laalaadiyey subxaana wa tacaala, dhulkuu saa usoo daadiyey wey. Haddaad qabsato, Alluu kuu geyn wey. Dariiqa aljanna, walaalayaal, taas waaye. Waa nabiga alayh salatu salaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla lahu lahu dariiqan ila aljanna." Eeg, waddadii baa qaaday subaxba waxaa tiri wadaadii kaal iigu jiid. Waxyaalaha hadda maanta dadka khatarta ah, gabadha waxaa la arka inay tiro nin meeshaa socdaan dhihi kaale wax ii akhri, wax kalaaba liimoodii. Maxaa lagu moodi lahaa? Maxaa lagu moodi? Dadkii shaki baa dhacay. Marka ma nin baa ani subxaana Allah bay dhihi. Egaa maxaa rabtaa? Jahligaa ii dhaamaa, aan nagnagigan iska ahaado oo saa baad ku dhaqan, masiiba waaye. Hadda dadka waxay isku fahmi yihiin waxa waaye, gabadhi waa jaahilad, ninkan waxaa la arkan wax yaqaano, isma fahmaayino. Ama gabadhi waxaa la arka xoogaa inay taqaano, ninkii baa jaahil ah, isma fahmaayino, nolosha ma wadaagi karaan. Leanna kabtaas asna u jabsa, adna intaa ujeedaa nas baa rabtaa wey. Wala xuquuqta aan ilaalino maya, xuquuq maxaa lahaa? Afkaan kaa garaacay, khatar waaye.
Saa daraaddeed waxaa laleeyahay maanta laba wax isla taqaano wey. Ninkanna maasha Allah, gabadhana maasha Allah, waa isla wey. Car magaa buulayahan ku wareega hadda nagu gaaran. Islaantaa nag eh, duqaa yar dhaamaa. Meehe waxa weeye duqaaba nagnagigan ahoo gabadhaaba ka qoyanba. Baligana taa wax dheh, laakiin taa waa naadir, aad bay u yar tahay wey. Marka walaalayaal, daliilka jannada daliil waa wadda wey. Waddada jannada lagu gaaro laguma gaaro si kale ilaa bilcilmi naafic wey walcamal saalix yuu ahaanayaa. Waa in aad loo garto dariiqa. Marka cilmiga Ilaah baa sahlay. Xadiidka nabigu muxuu yidhi? Sahala Allahu lahu ariiqa ila aljanna. Eeg, amaa dariiqa cilmiga aan ahayn haddaad tiro jannaan ku dooni, waxa weeyaan culays baa imaan wey, culays. Saa daraaddeed ridaha Ilaahay iyo jannadiisu waxa lagu doonto wax yar wey, wax yar wey. Ama cadaabta waxa lagu gelayo wax culus waaye. Ruux waa inuu dad dilo, waa inuu macsiyeysto, waa inuu xumaanka la imaado, waa inuu zikadiid noqdo, waa inuu muxuu ahay ribo cuni, waa inuu dadka dhibi, wax fara badan waaye. Dadka qaar waxaad arkaysaa haweenka kuwa af dheer oo jiraanka aan ka joogaynin oo naa iga aamus, naa naga aamus, maya ma aamusay, oo caqligayga moodi alla gabadha hadday hadasho maxaad moodi, dadkoo dhan ba afguri bay ku rid. Caqliga gabadha asay u qaylini, waa inay markaasay dadkoo dhan bay aamusiini, jiiraankii baaba ka joogla. Waa wax naar lagu galo, waxa wax janno lagu geli ma aho. Wax jannada lagu galo subxaan Allah alxamdulilah oo iska fudud waaye. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dadka walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan wey. Hadda weliba alxamdulilah waqtigan aan joogno, alxamdulilah, dadka hadda maasha Allah dareen diineed baa jira. Laakiin reer baadiyaan ahaan jirna kulluba meesha bannaan bay ahayd mog, kulli baadiyaad ka wada imaateen oo baadiyaan ahayn, waad og tihiin. Baadiyahana waxa weeyaan ragga waxa ay sameeyeen wiilashaa dugsiga la geliyaa, gabadha waa loo diidi wey. Islaan kastoo meesha fadhida hadda fahan maskaxda way dareensan tahay. Abu hebel baa dugsiga qur-aan ku jira, anna waxaan weelashaan cogayey yaa haddii ayadoo meesha fadhido. Marka taa waxa weeyaan waa arrin silac waay. Saa u taagneed oo safan ay ku gashay yaa nin lagugu soo wareejiyey, kiina muu kuu turin. Bataa ogow wey. Kiina wuxuu yidhi ani waa ku guursa, xoolaan kaa bixiyey, fadhi kuuma yaallo. Markaasaad sidii adigoo u taagan baad ku qallaftay. Waxa la dhaho waxaa jira khilaaf baa jira. Khilaafka waxa weeyaan maskaxdan wax baa Ilaahay ku rakibay subxaana wa tacaala. Waxbarashadii wax muddo yar haddaad waddo, hingaadki barato, wixii baa dilaaci wey. Maskaxdaa marka wax walba o dhan baa kusoo shubmi wey. Laakiin wixii hadduu gab yahaado uu iska engego, khalaas, bismillaahi way kugu adkaan wey. Haddana kaba sii dareen cunugeero Ilaahay adig kaa abuuray, waa ka qur-aanka markii la geeyey waa bababa uu dadina wey. Khilaafkii yaraabaa u dilaacay. Hooyo ii sheeg, ma ku qabadsiin karo, ilmahabaa kuu dhirfaayin, islaantan maxay aan waxba qabanaynin? War hooyoy igu wad, maya yuu dhihi asagana wey. Taa marka waxaa weye walaalayaal, cilmigu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay juhdi iyo barasho waaye yuu u baahan yahay. Yaa Ilaahay nuur buu ku tilmaamay subxaana wa tacala. Qad sama Allahu subxaana wa tacaala kitaabahu nuura ya yahtadii bihi fi dhulumaat. Mugdiyaalkaa lagaga hanuuna oo mugdiyaalkaa lagaga baxaa Ilahay kitaabkii subxaana wa tacaala. Suurat Lmaa'ida Ilahay wuxuu leeyahay: qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaabi wayacfuu can kaiirin. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaa'akum min Allahi nuurun buu dha Ilahay. Xagga Ilaahay nuur baa idinkaga yimid. Aaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Ilahay leey subxaana wa tacaala, wannuuri aladii anzalna, nuurka aan soo dejinnay rumeeya, qaata, waana waa majaanan wakaa baro. Waxaa kale Ilaahi subxaana wa tacaala indhihii waxaad ku arki lahayd, dhegihii waxaad ku maqli lahayd, qalbigii wixii o dhan wuu ku hagaajiyey wey. Wixii o dhan intaad nooshahay Qur-aankaa baro wey. Culamada waxay yidhaahdaan ruux Ilaahay kalaamkiisa uurkiisa ku jiro cadaab maya wey. Hadduu uu hataa fasahaado, naadir weeyaane, diintii waa laga dhex bixin wey, waa laga soo siibi wey. Xataa Nabiga sala Allahu alay wasalam, culimadu macnaha diinta waxay ku dhammaanaysa biqabdi alculamaa wey. Culamadii waa la dil, laakiin lagama siibaayo wey. Marka laakiin hadduu qalbiga waxba ku jirin, waa guri qaraf ah oo baaba'ay wey, oo nag ah. Marka waxa weeye war hadda fiiri magaaladan aan joogno, magaalada way nuursan tahay. Waxaa nuurinaya waa kitaabka Ilaahay. Haddii laga dhex bixiyo oo culimo joogin, dadka waxay noqonaya waxaa weeye xayawaankaag wey. Waa laga dari welibo, xaqiiqatan waa laga dari. Marka taa marka waxa weeyaan waa in kitaabka Ilaahay, walaalayaal, la barto wey. Adigu ma aha hataa inaad dhammayso, waa inaad barato hingaad. Waxan waa luqa alcarabi wey. Waa inaad hingaadsato, barato Qur-aanka meel kuu tago. Laakiin Qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Maya. Dad badan nafta markay qabato oo iska jaahil ahaa, laakiin iska tukanaya, weliba inta badan dumarka u badnaa, waxay ku dhinteen Ilaahay iyo awliyadaan tuugnay yay ku dhinteen wey. Macnaa saan bay iska marka awliyada iyadoo ku dhegan yabeeshu waa. Marka walaalayaal, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa nuur waaye, gurigaa ku nuuri, waa wixii Nebi Maxamed Ilaahay la soo bixiyey subxaana wa tacaala. Waa in cilmiga la barto, walaalayaal wey. Cilmiga waa in la barto. Ma aha cilmigu aan ka weynaado, ma jirto. Waa sida cuntada aan looga weynaani karin oo mar walba wax loo nafaqaysanayo, diinta Ilaahayna nafaqadaa waaye, way ka daran tahay wey. Saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayagoo odayaal bay soo islaami jireen, maca daalika intay wax bartaan bay haddana ka dhaqaajin jireen wey. Midda kale waxaa weeye, si ahaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam maxaa laga dhaxlay? Nebi Maxamed berri markaad qabriga gasho oo lagu yidhaahdo ninkan ma taqaanaa, Nebi Maxamed wey. Nebi Maxamed qabrigaa lagugu keen min qudrat Illahi subxaana wa tacaala. Madiinuu ku xabaalan yahay, nabigaa lagu keen wey. Gaaris adoo ku dhimatay wey. Haye, maxaad ka garani? Haa, waa Rasuulullahi ma dhihi kartid wey, leanna warasadiisi ma haysatid. Wixii aad ka dhaxashay ma waxba ma ka dhaxlin. Saad ku dhihi kartaa? Waa xoolaha markay dhumaan raadkood haddaad hayso, nafkiisa aad u socoto, waa kan baad dhihi wey. Laakiin haddaadan waxbaba ka marka waxaa weeye ma dhihi kartid waa waxan waa Nebi Maxamed wey alayhi salatu wasalaam wey, ma dhihi kartid wey. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dariiqa tawxiidka, cilmiga, kulli waxaas oo dhan waxa weeyaan waxbarashada diiniga ah wey, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Cilmiga walaalayaal waxaad ku garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah ku baran. Haddaad diinta garanayni, Ilahay ma kasaysid wey, Nebi Maxamedna ma garanaysid wey. Maxaa yeelay sunnada nabiga ma taqaanaa? Guriga ad macnaha waxa weeye shay annaga shay kastoon ku dhaqaaqno waxa weeye aayad baa ama ku dul saaran ama xadiis nabi wey. Markaad jiifanayso nas waxaa jira adkaar, markaad toosayso adkaar, shay walba bani aadamka dhaqaaq u dhaqaaq, markaad cunayso, markaad bogto, jooha marka la aadayo, marka laga soo baxo, markaad tukanayso salaada gadaasheed. Ruux dumar baan waxaan qabaqabadsiin waayey astagfirullah, astagfirullah, istagfirullah bay dhihi. Waana khatar waaye istow, waana khatar waaye. Maxay istagfirullah iyo waxay leedahay astagfirullah maxay kala yihiin? Waana arrin khatara wey. Marka waxa weeyaan waa in walaalayaal waxa weeyaan qalbigaaga iyo gacanta fiiri. Markaad wax baranayso, gacanta waxay qorayso, qalbigaasi yaa qori wey, maskaxdii wixii o dhan baa isla degi wey. Maana haddana waxa weye markaad shayga haddana barato, haddana macnihiisa aad sii barato, maasha Allah wey.
Xaqiiqatan dadka wax yaqaano iyo dadka waxba aan aqoonin isku mid maaho. Dadka wax yaqaano waxaa ka firfiri waxaa weeyaan aqoontiisa wey. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray, diinta Ilaahay ruuxa yaqaano udeeg baa ka muuqda wey, udeeg wey. Laakiin diinta haddaadan garanayna, adi maantona waa inaa cadar isku dawado wey. Waa khatar waaye, waa khatar wey. Cadarna wuxuu sheegi male. Udeegga waxaa la rabaa wax jirka ka soo bixi inuu noqdo wey, wax jirka ka soo bixi inuu noqdo. Midda kale waxaa weye, walaalayaal, diiniga bara diinta barashadeedu waa asaas sixatu alictiqaad iyo walcibaadaat. Waxaa ku saxmaya cibaadadii iyo ictiqaadka diiniga ah. Ictiqaadka waxaa weeye tawxiidkii, alcaqiida asaxiixa iyo cibaadadii baa kuu saxmi wey. Haddaan waxba garanayninna daaloo deeg waayo. Ha, waa tukani, waa tukani, waa salaadaan tukani, salaad kuma dari yaad leed.